Waxaa kale oo dadkan jariirta uu ka galay dhulalkan hadda laysku haysto asaa bixiyey.
Jareeraa bixiye.
Waxaa bixiyey Siyaad Barre.
Siyaad Barre, Siyaad Barre bixiye.
Asoo dhahaayo meel kasta oo geed ku yaalo nin leh ma jiro.
Hanti wadaag uu ka dhigay.
Soomaaliya isku mid waaye, ninkii garaacdo oo fujistaa iskale.
Laakiin marka hore dhul la leeyahay ahaayeen, soo maha?
Markii hore dhul la leeyahay uu ahay, oo xataa dadka oo guurtada markay soo degaayaan tuuladaas meesha ku aadan idoo jaq iska ah, waxay leeyihiin waxaan rabnaa meeshaan aan soo degaynaa.
Guurtada dadka aanan aqoonin aan u fasirno, waa reer guuraaga.
Reer guuraaga, xoololeyda.
Geelaydii.
Xoololeyda, sida markii jiilaalka dhaco oo kale oo loo soo dhawaado tuulada meesha ku aadan ay imaanayeen, waxay leeyihiin waxaan rabnaa in meeshaan soo degno. Dadka haddii ay dad dhib badan yihiin oo la arko oo ninkan oo tuulada oo
guddoomiyaha ka ah ama nabadoonka ka ah
ama nabadoonka ka ah uu is yiraahdo, wuxuu la xiriiraa nabadoonkiisa weyn oo beeshaas marka oo nabadoonka u ah. Wuxuu leeyahay dad noocaas ah i yimiday, waxayna i weydiiyeen inay, maxaa yidhahdaa, meeshaas soo degaan. Asigaa marka wuxuu leeyahay ii soo dir. Waa u soo diraa, wuxuu leeyahay nabadoonkiina sheega. Nabadoonku uu sheega, nabadoonkoodii weynaay ayay keenayaan, kaasaa lala xiriiraa.
Aa la raadinaya. Saasaa dhul lagu siinaya.
Saasaa degaan aa lagu siinaya, degaan.
Ay deegaan keliya, qaadasho ma aha.
Qaadasho maaha.
Dhul ay kusii noolaadaan inta jiilaal ku jiro.
Marka Siyaad Barre wuxuu keenay inuu yidhaahdo dhul oo jikh ah lamaba kala lahabo.
Ma la kala laha. Meeshaas waxaa dhan kaa dhex galo. Yaa lahaa dhulku bixinaya marka hore hanti wadaag u geliyey saan fahmaayo? Yaa lahaa dhulkaas asalkiisa?
Yah?
Dhulkaas yaa lahaa?
Dhulkaas asalkiisa waxaa lahaa hadba hadda fiiri, dadkan hadda oo degan Misr ilaa Moyko oo degan, inta ku aadan ayagaa leh, ayagaa lagala tashay.
Misra ilaa Moyko dad jareera iska lahaa dhulkaas.
Iska lahaa.
Siyaad Baran wuxuu dhulkii uu yidhi lama kala laha ayay ku jiraan.
lama kala laha Wuxuu sameynaya weliba dadka oo cidihiisa ah warqadu usoo qoraa, wuxuu leeyahay intaasoo hectar ha loo garaaco onod ama kiina ha siiso, ha loo garaaco. Wasiir Shaashaa intaas ha loo garaaco. Dhulkii oo loo jeedo ha loo garaacaa, ilaan lama kala lahaaba la yiri mugta, ha loo garaacaa. Marka dhulka hadda laysku haysto oo hadda fitnadu ay socoto oo laleeyahay Siyaad Baraan ka dhaxalnay iyo heblayaan ka dhaxalnay la leeyahay, dhibaatadaasaa keentay, saa abuuray.
Meeshay ka imaatay.
Asaa abuuray.
Dhul badankiisana jareer uu leeyahu ahaa.
Dhul badkiisu jir uu leeyahay ahaa, wax kale ma jooginba meel oo waxas ay oo ninka hadduu soo degaya xataa lagala tashanayo.
Oo laga shuureynayo.
Laga shuureynayo. Taas waaya.
Waay. Xilalku waxaad ii sheegtay inuu aad uusan u ogolayn. Askarta oo kale ma dabley xeragley iska ahaayeen jareertu? Janano ma loo ogolaa?
Maya, weli ma arkaan nin oo janan oo jareer ah.
Ma jirin.
Ilaa waqtigii uu dhacayay.
Markuu dhacay ha.
Markuu dhacayay wuxuu sameeyey, waxaan arkay shan nin oo jareer ah oo Jenaraal ah, sida Calawi Cumar oo kale, nin la dhihi jiray Mahdi oo kale, nin kale, saddexda kale magacyadooda hadda ma
oo janana laga dhigay. Ma xasuusatid. Waaba tii jareertu ay ka shirbaayeen oo dhahayeen jaallasiyaadow haddaysan jug hoose jirin jareer janana maxaa loo
Maxaa loo waayay?
Waaya, xilal ma ogolayn ciidanka saas oo kale, laakiin waxaa tiri jareertu waa la nabadgelin jiray oo lama dhibaateyn jirin. Dhulkoodana inta badan hanti wadaaga lagu bixiyey oo Systemkii hanti wadaaga lagu bixiyey.
Wadaaga lagu bixiyey.
Waaya, dowladdaas waad soo aragtay, habka nabadeeda iyo cadaaladeeda waad soo aragtay iyo dadku say u noolaayeen. Dowlado ka dambeeyena waad joogtaa oo hadda xaadir aad tahay. Xasan Sheekh oo laba mar madaxweyne noqday, Farmaajo madaxweyne noqday, Sheekh Shariif oo madaxweyne noqday, Cabdiqaasim oo madaxweyne noqday, Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne noqday.
Cabdiqaasim ka bilow.
Marka laysku daro dowladahan iyo dowladdaas isbarbar dhig bal xagga nabadda, kalsoonida shacabka, cadaaladda, bal isbarbardhig ku samee.
Wallaahi intaas isbarbar dhigo waxaa ka wanaagsanaya oo keliya maamulkii Maxamed Dheere oo keliya.
Oo gobol le xukumeeyey, magaalada le xukumeeyey. Ilaan qofka inuu wadani ahaadaa la rabaa horta.
Aad iyo aad.
Laakiin intaan kalanta oo madaxyaalka naqanayeen, ani weli ma arkinba nin oo wadani ah. Macnaha wadanka soo Siyaad Barre wadani uu ahaay, asoo dadkiisana oo xaynaaya oo dhaqaalaysanaya, laakiin inta uu wadanka u qabanaya ka badnayd.
Aad iyo aad, wax qabadkiisaa badnaa.
Waxqabadkiisa badnaa.
Waaya, dowladahan kale waa durtay. Maxamed Dheere gobolkan mudduu ka telinaya. Waxaana la dhahaa maalintii soo galaya wuxuu yidhi in hal tuug uu idin xukumo iyo inay tuugo badan idin xukunto, yaad rabtaa? Dadku marka waxay ku tawfiiqeen halka tuug. Maxamed Dheere nin noocay ahaa, Allah u naxariiste?